Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo maanta ka qayb galay dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay wasaaraddiisu, ayaa waxa uu ku dheeraaday kaalinta ay bulshada ugu jirto Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Somaliland iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobnayd ee 2da sanno ahayd.
Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaa ee wasaaraddu kusoo bandhigtay hagaha iyo habraaca ay u samaysay goobaha isgaadhsiinta oon uga jeedno taawarada, oo runaantii ah arrin bulsho ahaan muddo soo socday, dood badan ay ka jirto. Dowladdu waxay u mutashaa oo ay u xil saaran tahay inay mar walba ay ka shaqayso danta guud ee ummadda iyo bulshada, sidoo kale ay hagto oy tilmaanto horumarka socda. Goobaha isgaadhsiinta dooda la socda oo dood caalami ah, ilaa iminka wax cad oo lagu heshiiye ma jiro. Hadday noqoto qolyaha cilmi baadhista sameeya, hadday noqoto hay'adaha loo sameeyey inay arrimaha ay dabagalaan, maanta ma jirto heshiis cad oo la leeyahay goobaha isgaadhsiinta oo taawarada ugu jirnaa dhibaato toosa ayay ku leedahay bini aadamka iyo caafimaadkiisa. Sidoo kalena ma jirto in laga saaray inaanay dhibaato jirin labada dhinac. Marka waxaad ma jiro, laakiin intaba waa la wadaa, way socotaa dooda. Wasaaradda iyadoo taa ka duuleysa, waxaan muddo 2 sana wadnay cilmi baadhis bal taawaradan sidee adduunka ama bini aadamka u maamulaa. Marka dhowr iyo toban waddan baanu eegnay siday u maamulaan. Waxaan soo eegnay xeer hoosaadyada u sameeyeen, waxaan eegnay shuruucda u sameeyeen, habraacyada u sameeyeen. Intaa baanu soo wadnay. Muddo imika laga joogo 7 bilood ka hor waxaan soo saarnay wareegtaan wasaaradda ka soo saarnay oonu ku joojinay taawarada cusub si loo habeeyo oo dib habeyn loogu sameeyo. Haddaba doorka wasaaraddu, iyada oo hirgelinaysa siyaasadda dib u habeynta isgaadhsiinta iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo suuqa isgaadhsiinta, waxay soo saartay buuggan oo la yidhaha Hagaha iyo Habraaca Goobaha Isgaadhsiinta. 100% waa af Soomaali wey, siduu dhan yahay af Soomaali ku qoran yahay, qof kasta wuu akhriyi karaa isagoo electronic wax laga heli karaa website-ka ay leedahay wasaaraddu. Waanu qaybin doonaa. Barnaamijkan waa kii koowaad ee lagu wacyigelinayo, barnaamijyo kaloo badanna waanu raacin doonaa. Marka kow, wasaaraddu waxa ay shirkadaha isgaadhsiinta ku kormeeri doontaa inay hirgeliyeen hagahan. Sidii halkan looga sheecay, hagahan wuxuu sheegayaa tusaale ahaan intee leeg buu jirsanayaa goobaha la degan yahay tower. Waxaa kaloo jirtanaa uu sheegayaa towerka laftigiisa marka la dhisayo in ay ku dhis ama ay lagu dhiso ogolaansho. Sidii berigii hore dhici jirtay, shirkadu intay meel uun soo calaamadsan inay sameeyaan tower oo ay iyaguna dhistaan, tii maanta ma jirayso. Marka hore wasaaraddii la soo xidhiidhayaan, koox wasaaradda ka socotaa soo eegi doonto meesha soo eegaysa. Kadib marka lagu qanco in loo baahan yahay ayaa towerka loo ogolaan kara in loo dhiso. Sidoo kale waxaan hubin doonaa qalabka lagu xidhayo oo iyaduna noogu jirta, waana ku qoran tahay, oo sidaa sheegeen shirkaduhu inta badan waxay qalabku wuxuu ku xidhan yahay markay soo iibsanayeen standard way. Marka waxaan u baahnayn wasaar ahaan inaan hubinno. Shirkaduhu way dadaaleen, laakiin wasaaraddu way kormeeraysaa, way soo eegaysaa, way hubinaysaa in wixii looga baahnaa ay sameeyeen. Waxaa kaloo wasaaraddu ay gacanta ku haysaa inay keensato qalab aan ku qiyaasno hirarka isgaadhsiinta la sheegayo. Electromagnetic maanta la sheegay, sida doonaba ha loo dhigo, waa hirarka ay isgaadhsiintu adeegsato inay ku qaado adeegga isgaadhsiinta ay bixinayso, ama cod ha aado ama internet ha ahaado, maaragtay xogtii weydaarsanayno. Marka qalab lagu qiyaasana waynu eegi doonaa. Waxay noo sheegay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.